Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa qalad ayaan arrinkaa u arkaa anugu. Wax Soomaaliya inaynu qaadanaba waa mamnuuc, mama aaminsan inaynu qaadan karraba. Marka waxaan leeyahay sidaynu u jarray inooga maqnaato.
Waxa weeye xidhiidh baanu u jarray iyo lacag baanu ka qaadanaynaa. Waxa weeye waxaan isqabanaynin. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyaga wanaagsan, waxaan leeyahay waar warka caddee, warka caddee, runta maa sheegini, warka caddee, waxbaa ku jira meeshani.
Lacagta taakuladu way jirtaa oo dad dee jaara baynu naho, waa la iscaawin karaa markay abaaro iyo waxyaabo kale ay yimaadaan. Laakiin kolley dabcan waxaa qurux badanuun in sifo sharciya waddadeeda haddii la iscaawinayo xitaa lasoo mariyo, laakiin in meelo kale ay dee dowladda Soomaaliya ay soo mariso oon sifo sharciya ahayn, taasaa qalada.
Wixii abaaraha caawinaya, dadka caawinaya, aad bay u mahadsan yihiin mar walba, meel kasta ha joogaan, amba Soomaaliya ha noqdaan amba meel kale ha noqdaane. Innaguba caawimada waa la isku leeyayo, dad shaara baynu nahay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan ku hambalyaynaya dowladda Soomaaliya ee na caawisay. Innaguna waa caawinayna markeena, laba dowlad baynu nahay.
Inay dowladda Soomaaliya Somaliland ay tidhaahdo muxuu ahaa ay caawimada ayna caawinayaan iyo wax kastoo inoo soo maraya in xiriirka loo jiraan anigu aaminsanahay. Waayo waddankan waxaanu inaynu xitaa ganacsi ahaan isdhex galno maaha, caawimo laga qaata maaha. That means waxaynu isu haynaa safarna tegayni nama aqoonsanaba. Markaan waxaan u arkaa inay tahay khalad inaan muxuu ahaa wax Soomaaliya ka socda inaynu qaadano. Anigu ma aaminsani mana ogoli.
Waxa weeyaan haddaynu xidhiidhka u jarnay ay noona soo direen, maxay haydeeyihiin lacagta qaadhaankaa, ma aha inaynu daba fadhino oo aynu iyaga daba fadhino. Cid kasta oo ina soo caawisa waynu ka qaadanaynaa, wax mushkiladna kuma jiraan bay ila tahay. Somalilandna qadiyadeedu waa mid, ictiraafkeedu iyo nimcadeedu waa taa soo socota. Waxa liyaalay iyo waxay ina yeelaysaa haddaynu qaadanno, aniga waxay la tiinaani jirin. Ay u baahan yihiinuun ummaddeena u baahanayna aynu siinayno, iyagana aynu siin jirnay, u diri jirnay caawimo mararka abaaraha, xilliyadii uu dhulku ka gubtay oo kale aynu aniguba miidiya ku arkaya inaynu u diri jirnay caawimo. Haddaynu ay noo soo direen, anigu rayi ahaan waxaan isleeyahay waa ka qaadan kartaan. Wax alliyaalay iyo waxaynu u daba fadhinaana ma laha.
Aniga ra'yi ahaan waxaan u arkaa lacagta Soomaaliya, lacagta cididimaysa waa la qaadaya. Mabdaca naga dhexeeya, mabda waa caadi halkee waa qofka lacagta lacag baa la diidaa, deeqda Ilaahay ku siiya. Iminka haddaan aniga la siiya malaayiin doolar ma Soomaaliya ka timaada waan qaadan lahaa. Lacag baa la diidaa, deeqda Ilaahay waa halkeeli, siyaasaddana waa halkeeli, ma fahantay? Marka aniga waxaan leeyahay lacagta deeqda Ilaahay waa lacag deeq lagu soo yaa xagga lacagta diidi mayso, lacagta waa deeqda Ilaahay ah. Anigana waan wax baan ku dar lahaa haddaan lacag haya, saak haya, $5,000 baan ku dar lahaa haddaan lacag haya.
Waxaan u arkaa lacagta ay Soomaaliya inoo soo dirtay inanaynu ka guddoonnay arrin saxa baan u arkaa. Yacni bixasbi cilmi arrin saxa fikirkayga ayaan u arkaa. Sababtaa waxa weeyaan arrinta Soomaaliya siyaasad baynu isku haynaa, diinna iskuma hayno, dhaqanna iskuma hayno, laakiin siyaasad baynu isku haynaa. Marka arrinta meesha taaganna imika maaha siyaasad, abaar baa taagnayd, dad baa iyagu waxa weeyaan dowladnimadaba aanay daniba ugu jirin boo abaare haysa xoolahoodii madheen oo haddii la idhaahdo gaal baa idin siinaya iyagoo ka qaadan lahaa. Marka xaaladda jirta aawadeed anu waxaan u arkaa inay Soomaaliya lacag ina siiso ama raashin inoo soo dirto way ku mahadsantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta walaal, Soomaaliya wax inaga dhexeeya ma jirto. Soomaaliya waxa inaga dhexeeya waa rasaas, wax wanaaga oo inaga dhexeeya ma jirto. Qarannimadii Somaliland bay dadkan ishaynee dulligaa hoos dhigayaan. Waddankan wixii loo soo maray waa loogiyey. 70,000 oo inanoo da'daydaasaa la siistay waddankan. Ma maantaynu haddana Soomaaliya waxaa ka sugnaa? Anu waxaan leeyahay Soomaaliya waxa inaga dhexeeya waa maxay? Soomaaliya ma imise dagaal bay loola jirtaa? Gobollo dhana Somaliland ay doonaysaa inay goyso. Xukuumadda talada haysana waxaan leeyahay xukuumaday waxaan adaa ka dambeeya, waxaanoo fidmaa adaa ka dambeeya. Shicibka reer Somaliland qarannimadooda way ka adag yihiin. Haddayga xukuumaddani ka tanaasuli weydo waxyaalahay waddo, shicibka reer Somaliland way arkayaan. Shicibow, qarankiina ilaashada. Koonfur waxay noo soo sidaa ma jirto, waxayna siinaysaa ma jirto. Rasaas iyo cadow baana cadownima inaga dhexaysa. Cadowga Somaliland waa koonfur. Kuwaasa waxaa ku siinaya bal kuwa guddi kushaagani hoos geeya ka warran. Yaa doortay? Shicibka reer Somaliland may doortay guddidani? Somaliland waa barwaaqo, abaari ma hayso, ayadaa isku filan, ayadaa heer gaadhisa.
Horta waa wax ummadda islaamka ka dhexeeya moogta, waa la iscaawiyaa. Haddii halkan dhibaato ka jirto iyo haddii xagga dhibaato ka jirtaba waa la isweydaarsadaa. Laakiin waxaa jirta waxyaaba nafis siyaasad laga dayo, policy ah. Marka aan waxaan u arkayaa in xidhiidhka horta Soomaaliya loo jaro waa wax iyadu mutaysatay.
Soomaalida waxay tahay nin sinaantaada diiday adna sarreyntiisa diid. Mid 31 sano aanu kalaanba baxnay siyaasad ahaan, anu ma qabo maanta wax isku keenkeenaya. Anu aragtidaa xataa waan soo dhaweynaya uu madaxweynuhu qaatay ee ahayd in halkaa xil lagu joojiyo wada hadalladii. Waa midhadhalays bay noqdeen. Jiilkii ku dhasho oon annagu ka mid nahay ayaan maanta waxba ogeyn. Macdilo waaba lacag lacagtana dee dad islaama bay nahay. Labada dhinacba hadday dhinaca ka jirta, haddii dhinaca ka jirtaba waa la iswadaarsaa.
Waxaan maqlayay aniguba idaacada waan ka maqlayay guddida abaaraha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya guddida abaaraha caawisay. Waxaa weeyaan horta marka hore halkaa waxba kuma dhex jiraan. Guddiga abaaraha Soomaaliya waa tiinu siinayna inaguba 9 jeer baynu lacag dowladihii kala dambeeyey waa u wada direen. Dadka waa wax xaq la isugu leeyahay. Arrinkeenaasuna arrinka xukuumadda, arrinka goosiga Somaliland iyo ictiraafkeenna iyo dowladnimadeenna waxba u dhimi mayso. Halkaas waxaan anigu arkaa inay iska tahay waxaad.
Horta guddida abaar lacagta iyo bini'aadminimadu waa kala laba. Wax walba haddii la siyaasiyeeyo waa mushkilad. Horeynu inagu u caawinay, iyaguna inoo caawiyeen. Maanta inooguma cusba, maanta ma cusba, horaa looga qaatay, innaguna aynu siinay. Kolka haddii wax walba la siyaasadeeyo, qof muslin oon Xasan Sheekhna ahayn, dad maatay oo jilicsan hadday caawiyaan, innaguna aynu caawino, dee anigu ma siyaasadaynayo. Dadkuna inay siyaasad u arkaan maaha. Ummad Soomaaliyeed waxay ay Ilaahay ku keenay iyo Xasan Sheekhda waa kala laba qof iyo dowladda Soomaaliya. Marka horta dadku waa inay kala gartaan deeqda iyo siyaasadda inay kala saaraan weeyaan. Waxaanan leeyahay wax mucaawinada ah cid walba waa la caawiya. Gaalku muxuu noo caawiyaa? Abaara ma laynaga caawiyaa? Maraykanku muxuu ku caawiyaa? Kuwan kale maxay ku caawiyaan? Adigu waa inaad ogaataa waxani wax bini'aadminimo, dad muslina aad tahay, muslina aad tahay, muslimku muxuu ku dhisay?
Ma Soomaaliya anigoo reer Somaliland waxay taraysa oo caawinaysa? Nafa qaadan mayno. Waxaanu u aragnaa ninkii labada gacmoodii gooyey inuu haddana guntiga ii xidho waa waxaanan qaadanaynin. Labada gacmood ee go'anee halkaa ku sawiran waxay goysay Soomaaliya, maantana aan noloshayda oggolayn. Cidda ka qaadataana waa cid liidata oo candhuufteeda dharqanasa ay dhulka ku tuftay. Nafa ma oggolin annagu qaadasho wax Soomaaliya ka yimaado, waxna nagama dhexeeyaan. Inaannu wax kala qaadanno nagama dhaxayso annaga iyo Soomaaliya. Soomaaliya waa ninkii labada qacmoodii gooyey haddana raba inuu guntiga ii xidho. Xaajada maanta ka socota Muqdisho ee laygu shirqoolayo waan la socdaa, ee Somaliland qacmaha lagu goynayo. Markaa qaadan mayno, waa suniyo waabay. Cidda ka qaadataana waa cid liidata wey.